Maalin dhow, habeen hore, waxaan sheegnay Sheekh Maxamed inuu yidhi: "Aniga ururna maahi, meelna uguma xirni, ugumana xirni, ururna meel uguma xirni." Waxaan rabaa marka atbaacdiisii iyo dadkii kula jiray ururko, shiikhiinii hadduu ka baxay oo yidhi aniga urur kuma jiro, ugana baxay wax khayr leh hadduu kama baxeen, asagaa ku jiri lahaaye, khayr darro uga baxay, adnaha kusii jirna iskaga baxay. Oo Sheekh Maxamed waxaan dhihi lahaa: Jazaaka Allahu khayran, walaalow, maadaamaba aada noo caddaysay oo tiri aniga xisbi maahi, waxaad atbaacdaada iyo raggii ku raacsanaana u sheeg maanta laga bilaabo xisbinimadaasi ha laga baxa, dadkiina u sheegtay. Dadkana wax aan kala leenahay ma lehe, aan walaalowno oon ku walaalowno calaa kitaab illaahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalam, calaa fahmi salafina asaalix, yacni salafkeennii oo ahaa saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim oo nabiyullaahi Moxamed rasuulkeenna uu ahaa, taabiciintii oo maaragtay aladiina tabacuuhum biixsaanin ah, taabiciinta ardadooda ahayd, atbaacu taabiciin, a'immat alhudaa. Waxaad ogtihiin marka weli hal shayaan raba inaan ishaaro kaleeto. Nasiixadaydu waxay ahayd: war dhallinyaro horta ha gelinina urur, iska ilaaliya. Aniga haddaa urur kuugu yeero, kaci dheh, ha iga aqbalin. Haddaan kuugu yeero, ha iga aqbalin. Ku kale hadduu kugu yeerana, ka kacdheh, ha ka yeelin, ha ka aqbalin. Maanta aniga waxaan dhihi lahaa, yacni wanaaggu wuxuu ku jiraa intaad xarake iyo urur iyo balaaye aad ummadda ku difaaci lahaydeen, war magaalo kasta dadka joogaahay diinka hasku kaashadeen, watacaawanuu cala albiri waataqwa ha la sameeyo, ha laga daayo xisbiga, dadka ha laga daayo. Dhallinyaro yaan xisbi idinku darsanin, yaan yacni waa maaragtay iska ilaaliya. Nasiixo waaye. Aniga nafteeda waxaan u ogay aan maaragtay aanan u ogolayn, idinka idiin ogolaan maayo. Waxaan leeyahay waxaa waaye: laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaan arkaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxyaalaha runtii oo dadka habeenka dhowrka habeen xisbiga uu ka hadlayay, dad aan xisbi ahayn oo la taagan oo dhahay war annaga sunnadaan rabna, xisbi maahin, ayuu yacni dusha ka saaray. Waa jinaaya waay. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: waman yaksib khatii'atan aw ithma uma yarmi bihi barii'a faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Waxa weeye adiga gaf markaa samayso ilaa dembi inaad dad muslimiin oo beri ah dusha ka saartahay, qofkii saaraa faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Buhtaan waa masabidaad iyo dembi weyn oo qofka dusha saaranaya. Marka calaa kulli xaalin, walaalayaal, arrintan aniga aan dardaarankayga kusoo khatimayo oo walaalaha leeyahay dhammaanteen aan ka diin dhiganno waa kitaabka Ilaahay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fahmigii salaf saalix ridwaanullaahi calayhim. Diin ha noo noqdo ayada, maaragtay aan muxuu ahaa ku walaalowno sida odayaashii shalayba aan soo sheegay ay walaalo u ahaayeen, ayadana aan walaalo dadka ha loo noqdo. Maraakistii aan la kala qoqobin, ha mid noqdeen, ha lagu midaadoobo. Inta aan sheegay ha lagu midoobo, inta aan soo sheegay ha lagu midoobo. Ha laga daayo taxasubka iyo takatulaadka iyo bidacda iyo waxa dhan ummadda ha laga ilaaliyo, ha laga joojiyo weyaan.